North Sentinel Island, mid ka mid ah jasiiradaha ugu cabsida badan caalamka. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, mahadsanid. North Sentinel Island waa jasiirad yar oo ku taala badweynta Hindiya, kana tirsan dalka Hindiya, gaar ahaan jasiiradaha Andaman iyo Nicobar. Inkastoo ay ka mid tahay dal casri ah, haddana jasiiraddan dadkeedu waxay u nool yihiin sidii kumanaan sano ka hor loo noolaa. Jasiiraddan waxaa degan qabiil lagu magacaabo Sentinelese. Sentinelese waa dad lagu tilmaamo qabiilka ugu go'doonsan caalamka. Dad aan aqbalin xiriir shisheeye, dad si buuxda u diiday in loo soo dhowaado, dad aan isticmaalin tiknoolajiyadda casriga ah, dad aan luuqadooda la fahmin. Tiradooda cid si sax ah u sheegi karta ma jirto, laakiin waxaa lagu qiyaasaa inay ka kooban yihiin 50 ilaa 200 oo qof. Dhaqankooda intiisa badan waa sir. Haddaba sidee ayay u nool yihiin? Sentinelese waxay ku nool yihiin ugaarsasho, kalluumaysi, ururinta miraha dabiiciga ah, waxayna isticmaalaan fallaaro, warmo, hub gacmeed qadiimi ah, ma laha beeraha casriga ah, mana isticmaalaan wax tiknoolajiyad ah. Sababta loo mamnuucay gelidda jasiiradda. Dowladda Hindiya waxay si adag u mamnuucday in qof walba u safro jasiiradda, u dhowaado xeebteeda, xiriir la sameeyo qabiilka. Sababaha loo diiday waxaa ka mid ah: Sentinelese ma lahan difaac cudurrada casriga ah oo maska caabin karto cudurrada kaga yimaada bannaanka. Hal fayras oo yar ayaa baabi'in kara qabiilka oo dhan, iyaguna si cad ayay u diideen xiriir shisheeye. Haddaba mamnuucidaasi waa ilaalin ee ma aha cabsi laga qabo ayaga. Taariikhda dhowr qof ayaa isku dayay inay gaaraan jasiiradda. Haddaba dhacdada ugu caansan waxay dhacday sanadii 2018-kii. Nin u dhashay Mareykanka oo la oran jiray John Allen ayaa si sharci darro ah u galay jasiiradda. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu ku faafiyo diintiisa amaba gaarsiiyo qabiilkaas. Inkastoo loo digay, haddana wuu ku adkaystay. Ugu dambeyn, qabiilka Sentinelese waxay weerar ku qaadeen John iyagoo dhaawacay. Ugu dambeynna dhaawacii ayuu u geeriyooday. Haddaba adiga ma ku fikirtay amaba ma jeclaan lahayd mar uun inaad booqato jasiiraddaas? Nagula wadaag fikirkaada qaybta faallada. Haddii aad xiiseynayso dhacdadan oo kale, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.